Waay, odayaasha beesha Habargidir ayaa markii ugu horreysay war rasmi ah ka soo saaray musiibadii ka dhacday degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Dhacdadaas dhacdo argagax badan bay ahayd. Odayaashuse sida ay uga hadleen si quruxsan horta ma ah. Dadka Soomaaliyeed hadal macaan oo soo jiidasho leh oo nabadi ku dheehan tahay ayaa waxgal u ah meel kasta Soomaaliya. Meeshayn hadda ka soconina berri baad arkaysaa waa la isku haystaa ayaa la leeyahay. Waa musiibo weyn oo dadka Soomaaliyeed aada moodid qalbiyadooda iyo gacmahooda iyo lugahoodaba inay dhex taalta ay ku dhex jirto. Maanta haddaan idiin tiriyo inta ay 24-kii saace lasoo dhaaf ama 7-dii beri ee ugu dambeysay inta dagaallo ay ka dhaceen oo dagaal beeleedyo ay ka dhaceen iyo dadka ku dhintay haddaan idiin tiriyo waad yaabaysaan. 100 qof ayaa bilaash macno la-aan ku dhimatay oo Soomaali ah oo dagaal beeleedyuun ku geeriyootay. Meelaha dagaaladaas ay ka dhaceen asbuucan gudihiisa waan idin xisaabin doonaa, waanad yaabi doontaan beelaha halkaa ku dagaalamay iyo inta ay iska dileene. Haddii aan kusii socdo warka odayaasha, odayaashu horta warkoodu hanjabaad ayuu u dhignaa, walow suldaanka guud ee beesha Fiqishini ee musiibadani ay ku dhacday la laayay ee la xasuuqay, layn ma dhihi kare waa xasuuqe, uu si wanaagsan isagu u hadlay. Hase ahaatee odayaasha kale ee war-saxaafadeedka qabtay ee Universal iyo Shabeelle TV iyo u yeedhay ee magaalada Muqdisho ku qabtay, waxa ay soo saareen wax bulshada Soomaaliyeed waxgal u ah maaha. Isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari waa hadleen, tacsi baa la gudbiyey. Magaalada maanta waxaa gacanta ku haya macaawa gacanta ku haya ciidamada dowladda Waqooyi Bari baa gacanta ku haya. Labada maleeshiyaad waa la kala fogeeyey, dadkiina waa la aasay. Dad 30 qof ku dhow oo labada dhinaca ayaa maanta la aasay. Hase ahaatee Habargidir dhinaceedu xaq bay u leeyihiin inay war soo saaraan. Warka laakiin soo baxay war waxgal u ah oo wanaag u ah oo wax ka taraya dadka ay dhibaatadu ku dhacday iyo kuwa geystayba ma aha. Warkoodu wuxuu u dhignaa sidan, bal dhegeysta horta wax yar.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi cibaadayso ayaan cindiga ku hayay, daniba way igu celin ciyaaraha. Baryahankan meelahana waxaa la lahaa Habargidir waa nabad bay qaadatay, hubkii bay iska dhigtay, siyaasadii bay ka baxday, wax walbay lahayd, meelahanay ka jirtay. Inaan nabad qaadanno wax badan baa farahana lagu taagay, inaan nabad qaadanno oo aan nolol qaadanno oo aan deganaansho qaadanno, hadafkayagii aan heshiisku lahayn ina Soomaaliyeed aan kula heshiinay saas u ah. Laakiin hadday timaado oo la noolaan waayo oo la dhaqmi waayo, maatada la dayn waayo, marasta la dayn waayo, dee inaan maaragtay wixii ka dambeeya oo ay ahaan jirta inaan qaadano xaq baan u leenahay. Waxa dhacay in wax laga qabto wey, waxa dhacay in wax laga qabto wey. Maamulka Waqooyi Bari inuu wax ka qabto wey, salaadiinta Waqooyi Bari inay wax ka qabtaan wey. Waa inay wax ka qaban oo sida wax uga dhacanayna wax uga qaban. Annagaa tashanayna, annagaa tashanayna, waxaan ku tashanaynaa sidaan wax uga qaban lahayn. Si walbay noqoto nala gasho ayaan maaragta wax uga qabanaynaa.
Waay, odayaasha hadalkooda waad maqlayseen. Cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba way igu celin ciyaaraha buu yidhi. Nin weyn oo oday ah oo waayeel ah oo da'dii nabadda ka shaqayn lahayd weeye ninka horta sidaa. Horta hadalkaas maanta ma mudno dadka reer Waqooyi Bari ee musiibadu ay ku dhacday. Kuwa maanta wax dilay iyo kuwa la dilayba musiiba horta ku dhacday. Musiibo nin dhiig islaam faraha la galay oo 25 qof meel ku dilay ama 21 qof meel ku dilay, dee waxa weeye musiibo ka weyn oo haysata haysan lahayd ama qabsan lahayd horta ma jiro. Waa midka wax dilay baa ka musiibo badan midka la dilay, sababtaa midka la dilay dee gacan ka xaq daran baa bedeshay oo janno inuu galo ayaan rajaynaynaa oon Ilaahayna uga baryaynaa. Laakiin midka nool ee maanta nool muxuu la nool yahay? Wax allaale wuxuu la nool yahay male. Odayaasha marka warka ay soo saareen war saxa ma aha. Meesha waxaa isku dagaalamay laba beelood oo walaalo ah oo deegaanka wada degan, waa Jaamac Siyaad oo Dhulbaanto ah iyo Fiqi Shini oo Habargediira. Labadaa beelood baa horta meesha isku daga. Markii koowaadna ma aha Ari Caddeeye hadda in la isku laayaay, hadda markii koowaad ma aha. Waan ogsoonayn asbuuc ka hor bay ahayd markii sidan oo kaleeto ay isku laayeen, walow dhimashadu intan ay ka yaray. Hase ahaatee waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waan cambaaraynaynaa falka argagaxa leh ee halkaasi ka dhacay. Dadkaas walaalaha way wada hadleen, isimadii dhaqanka meesha tegey.
Qaarna waa soo hadleen ee Dhulbaante sabeen xidh baa la bixiyey, tacsi baa la bixiyey, naga guddooma baa la yidhi, waan ka xaalna baa la yidhi, dadkaasaan soo qaqabanaa la yidhi, waa la wada hadlay. Walow xukuumadda Waqooyi Bari ay ka daahday oo intii dadkaas intaa dhan islaynayeen, intay waxa weeye oloolahan socday, intay dhaqdhaqaaqan socday laga gaabiyey oo eedda Firdhiye uu inta ugu badan uu leeyahay, laakiin isimada dhaqanku waxba ma aysan reebanin. Runta marka laga hadlo, wayna sheegeenoo dee iyagaaba warbaahinta u sheegay markay xabaddu dhacaysa waan ku kala dhex jirnay bal anagana leen gaadhay bal xabaddu nagu dhici gaadhay baa le oo Ilaahayna badbaadiyey. Si kastaba Dhulbaante isim iyo odayba gacmahay taagteenoo waa isdhibeen. Walaalaha iyo annaga waxa ku dhacay waan ka xunnahay bay dheheen, warbaahintay wada taallaa. Suldaankii guud ee beesha Fiqishinina isagana khayr Allaha siiyee wuxuu yidhi xukuumaddu waxba kama aysan geysanin meesha, dhibaato kama aysan geysanin, dheefna kama aysan geysaninoo ma aysan kala qabanin. Dagaalkana waxaa dagaalamay beeshii anugaan suldaanka u ahaa iyo beel kale oo derisaa dagaalamay oo meesha ku dagaalamay. Dhinacan saddex baa laga dilay, dhinacanna 21 baa laga dilay. Si kastaba waa dhowr iyo labaatan isku dar, walow haddii laga yaabo in la gaaday oo beeshan waxa dadkan laayaba waaba dad masaakiin ee dad qoryo watayba maaha, intooda badan waa haween iyo caruur weeye la xasuuqay wey. Si kastaba laakiin odayaashaas oday ee suldaankaas Fiqishini si fiican buu u hadlay oo aad iyo aad u fiican. Waa musiiba buu yidhi, wax la filayay maaha, waana labadaa beelood ee walaalay halkaa wada deganaabaa islaayay buu runtuu sheegay. Xukuumadduna waxay ka geysatay malaha. Warbaahintana waxaa aad loo hadlayay hubkii aad itoor ka qaadateen Dhulbaantow ayaad ugu xasuuqdeen, ciidankii baad ugu xasuuqdeen, dowlad baad noo adeegsateen, babababababababa iyo waxaan waxba ka jirin, iyo waxaan waxba ka jirin. Suldaamadii baa soo afjaray horta warkaas oo isagana dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan baa la rabaa. Odayaashan Xamar ka hadlay marka waxaa la rabay sidaasi ka duwan inay ugu hadlaan, sidaasi ka duwan inay u hadlaan. Maanta inaad tidhaahdid cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba igu celin ciyaaraha, oo micnaheedu ay tahay madda dilka iyo laynta iyo dagaalka iska daabaan lahaaye oo iska cibaadaysee, laakiin waa laygu celinaya, waan ku noqonaya oo dhiig baan sii daadinaya, waan ku laabanaya. Taasi waa dhiirigelin dhallinyarada markii horeba la kala kari la'aa ee fidma wadayaasha ee dhibaatada waday ee xasuuqan dhacay ka dambeeyey baad dhiirigelinaysaan. Dhiirigelin uma baahna marka. Meeshan waxay u baahan tahay maslaxo, allabari, isku soo celin, tacsi, dhibaatada dhacday iyo sidii loo soo afjari lahaa ayay meeshu u baahan tahay. Uma baahna wax la yidhaahdo horta dhiirigelin iyo inay dhalinyarada la dhiirigeliyo, dagaal lagu sii dhiirigeliyo. Dadkeena Soomaaliyeed maanta markaad eegto meel kasta xabad baa ka dhacaysa. Doollo waad aragteen, Doollo waxa ka dhacaya somina maqal. Gobolka Doollo ee dowladda deegaanka Soomaalida laba jufo oo walaalo ah Ogaadeen markii laga sii tago, maqaabul isla ah, maqaabul ama makaahil midka u taqaanaba, oo Doollo beesha ugu badan ee degana baa laba jufo oo yaryar baa intay iseleen bay eber iska dhigeen. Arbaa haddana ciidankii Liyu Booliska iyadiiba haddana isa sii dhameeyey. Musiibaa ka dhacday, waa maalmahan gudahooda weye. Muuqaal baa horaan kasoo laba maalin ka hor, muuqaal maalin ka horabaa yaa waxa weye kasoo xalayna naftirkeeda nin baa ka hadlay oo oday Cabdiwahaab ay dhahaan oo deegaanka kasoo jeeda baa ka hadlay. Si kastaba taas dhowr iyo 20 qof baa dhimatay. Tanna maanta waa dhowr iyo 10 qof, dhowr iyo 20 qof. Markii la isku daro dhowr iyo 50 way isku gaadhayaan tirada. Marka asbuuca gudihiisa Soomaalida deegaankaas weli waaba isku deegaanba, way isku dhow yihiinba ee geeriyootay ee beeluhuna isku laayeen. Xaggan aad iyadana dhinacan aag Jalalaqsi aad, xisaabta Jalalaqsi markii lagu daro asbuucan gudihiisa 100kay cagcagaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee islaayay. War dadkaa billa calaykum maxaa lagu laynayaa oo ay iskalabsadeen? War billa calaykum ma dhiigun baan daadinaynaa? 40 sano dhiigu socday, dhiiggan suma istaaga miya? War billa calaykum ummadda dhibaatada ha laga daayo, war fidmada ha la joojiyo, war dagaal beeleedyadan ha la joojiyo, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa oo ummaddan masaaliixdeeda ha laga shaqeeyo, ha laga daayo laynta, ha laga daayo. Waa musiibo inteeda leeg. Taasina taasaan kaleehay. Dadka baraha bulshada sida xun u adeegsada ee isku diraya, war meeshan horta laba adkaarood isma hayaan. Tusaalaan idiin sheegaya, haddii laba maamul goboleed ay ishayaan oo adkaar siyaasadeed ay tahay, Oo dhul lagu dagaal, sida hadda Waqooyi Bari oo lahaa anagu midnimada Soomaaliyaan rabnaa, iyo Somaliland oo lahayd mayahay anagu goonigoosad baan rabnaa oo dhulkan xoog baan ku haysanaynaa. Waa adkaar la garanayo oo siyaasadeed wey. Iyada naftirkeeda waa khalad inuu dhiig ku daato oo waa wax waxa weeye laga heshiin karo, laakiin haddana waa laba adkaarood oo la garanayo siyaasi ahoo dad labadii deegaan annagu sidaan aan rabnaa, annagaa sidaan aan rabnaa, laba maamul aan kala ahaano iyo kala ahaan mayno, xoog baan iskula joogaynaa wey. Laakiin labada reer ee wada degan ee tuulada yartaa wada degan ee haddana islaynaya, ee berri haddana tuuladii wada degan aan kala tegaynin, ee hadda shalay isa soo laayay, ee daraad isa soo laayay, ee 30-ka sano isa soo laynayay, ee haddana waxa weye weli wada degan, gabdhaha kala guursanaya, baadida isku celinaya, xoolaha isku darsanaya, haddanana marka 30 iska dilaan haddana berito isku soo noqonaya, guryihii haddana derisoo wada degan. Hor waa damiir xumo, waxaa waa damiir xumo. Haddii dadku intay isdagaalaan ay kala guuraan oo deegaanka lagu kala adkaado, lagu kala tago, oo beel ka mida ay guurto, ay waddanka ka guurto, wax la gartay bay ahaan lahayd. Haddanana maanta islaynayaan, beri bay wada degan yihiin. Baaba kama labadii nin ee isdilaysay yaaba raashinka wada cunayo, hal xeedha wax ku wada cunaya. War billah calaykum, waxaasoo kale waa yayaqsi. Dhiigga walaalkaa eed dilayso ee aad daadinaysana musiibo weyn baa deegaanka aad usoo jiidaysaa, naftaadaba markii laga soo tago. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas masaalixdiisa ha laga shaqeeyo. Odayaasha hadlay iyo kuwa hadli doonaba, war masaaliixda ka shaqeeya, war dadkan in laysku soo dumo, laysku soo dhaweeya ka shaqeeya, war dhibaatadan in la damiya ka shaqeeya. War dad baa hadda daadsan dhiig, waxa weye dhiigoodii daadsan yahaye oo ooynahayo, oo gabdho iyo hooyooyin baa waxa weeye ilintu ka dhammaatay. Kuwaa ha lagala shaqeeya sidii cadaalad loogu raadin lahaa dadkii ka dhintay, kuwaa ha laga shaqeeyo. Laakiin in la yidhahdo nin Dhuusamareeb jooga ama Xamar jooga uu halkaa kasoo hanjabo, war waxba tari mayso, war waxba qaban maysid, waxaad qabanaysa male, waxba qaban mayso. Waa dhalinyaro baad dhiirigelinaysaa, fidmo wadayaala oo dhibaatadan ka shaqeeyan baad dhiirigelinaysaan. Odayaasha taasaan leehay. Waynu eegi doonaa xaaladda hadda. Ciidamadii Waqooyi Bari ayaa degmada Ari Caddeeya gacanta ku haya, iyagaa ammaankeeda sugaya. Labada maleeshiyad waa la kala fogeeyey, ismada dhaqanku waa wada hadleen, tacsi badan baa la dhigay, gogol badan baa la dhigay. Ismada dhaqanka Waqooyi Bari gacmaha ay kor u taageen, waxaa la walaalahayana waxa gaadhay waan ka xunahay baa lay. Maalinta beriya oo waaga markuu inoo baryana halkaas isma dhaqan inay gaadhaan ayaa la rajaynayaa. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo xalka ugu dambeeya iyo halka ay wax gaadhaan, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.